Waa kaasa asxaabe, sidaasoo kusoo baxay aad aragtaan. Keeg cad oo qalaal inta la iska cuni lahaa, waxyar kareem kor iskaaga marso. Waa kaasa, xaafadda le waaye, baashaal sida aragtaan. Yaa haddaba videogeyga kusoo gaaro, ii share garay, ii like garay, comment qurux badan ila qaybso. Waa walaasha Shamis, kusoo dhawow channelkayga. Yaa waxaan kaaga sii tegayaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay dhammaantiinba meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waa anigoo ah Shamis, channelkan naga daawanaysa waa Shamsa Xasan Xina. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Shamis way timid, maxay noo sidaa, maxayse noo wadaa? Meeshan waxaa noo yaala sidaa aragtaan waa haaf caano ah iyo hal qaando oo weyn oo badhar ah aan soo dhalaaliyey, koob sokor ah, vanilla sugar, baking powder, halkaas bac waa qaandada weynta ah. Meeshan waxaa noogu jirto lix xabo oo beed ah, lix xabo oo ukun ah ama beed sida u taqaano. Waa lix xabo ukun ah ama beed sida u taqaanid, waa lix xabo. Marka waxay ku xiran tahay doorshada aad samaysanayso, weelka aad ku samaysanayso ay ku xiran tahay. Ani weelkayga waxaan lix xabo oga dhigtay, baaquligayga ayaa weyn. Waa aragtaan soo maaha? Ani baaquligayga weyn, waxaan lix xabo ukun oga dhigay baaquligayga weyn. Haddii baaquli yar aa haysato, saddex xabo waa ku samaysan kartaa. Haddii baaquli normala aa haysato, shan xabo waa ku samaysan kartaa. Ya intaa rabto aa ku samaysan kartaa. Marka intaanay ka kooban tahay waa shan xab, lix xabo oo beed ah ama ukun sida u taqaano, laba bac oo vanilla sukar ah. Vanilla sukar waa carfiso leh, sidaa wada ognahay waa carfiso. Vanilla sokoraa ku shubay, waxaan ku darayaa koobkeeni sokorta ahaa, sidaa aragteenba koobkeeni sokorta ahaa. Intaana isku qaraacayaa marka, ya sida arkaysaa, intaana isku qaraacaya. Markay kareem noqoto aan isku soo noqonaynaa. Waxaan idiin diidayaa intaan ka qaraacayo, wuu iska shidnaa karaa videoga ee waxaan diidayaa qaylada makiinada idiin diidaya, saas la adligeed aan boos u dhahaya. Insha Allahu tacaala markaan qaraaco oon kareem aan ka dhigo aan isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan asxaabteeda. Waa aragtaan, ya waa ujeedaan asxaabay, waa ukunti ya iyo vanilla sukarki aasaas isku noqotay kareem, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa aragtaan, ya waa ujeedaan, waa kareem caadi ah. Waa aragtaan soo maa? Saasaa la rabaa ukuntaada inay noqoto, wax kale kuma jiraan. Sidaa ogeedeen waa ukunti iyo koobkii sokorta ahaa oo keliya, waa intaas, wax kale kuma jiraan sidaa la socoteen, iyo vanilla sokorki. Marka ukuntaada markaa qaraacdo oo doorshada aa ka rabto iyo sokorta, ukunta iyo sokorta markaa isku qaraacdo, waxaa qurux badan sidaas inay kuu noqoto. Haddayse sidaas kuu noqonin, doorshadaada weli waxbaa ka dhiman, ya oo may kuu faxin. Inay faxdaa loo baahan yahay. Dadka gacmahoodana isku mid ma aha. Qofba siya ugu faxdaa, qofaasaan kasii daran, qofaasaan ka hooseeyo, qofba waa si. Marka hadda haddaan sii qaraaco, baaquligu wuu buuxsamayaa, anaa hubo. Waa lixda xabo ukunta ahayd iyo koobkii sokorta ahaa, sidaa aragteen. Sidaas inuu kuu noqdaa la rabaa, kareemkaas inuu kuu noqdaa loo baahan yahay. Waxyaraan sii qaraacaya, sokorta xoogaa jaraq jaraq dhehayso, waxyaraan sii qaraacaya. Insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa saxaabteyda. Sida aragteen koobkii waxaan kusoo daray caanihii iyo subaga aan soo dhalaaliyey, aan ku daray, aan dhab ku siiyey. Waxaan ku darayaa baking powderkeena, sidaa aragtaanba baking powderkaa ku darayaa. Burka qiyaastaadee kuugu xiran tahay, laba koob maa ka dhigane, koob iyo bar maa ka dhigane, inta kuu qaado aa ka dhiganaysaa daqiiqdane ama burka sidaa u taqaano. Inta qiyaas ahaan adiga ee baashaas caanahaas iyo ukunta ee kuu deeqdo aa ka dhiganaysaa, ama koob iyo bar ha noqdo ama laba koob ha noqdo, intii markaas qiyaas ahaan asiga oo kuu deeqo oo adiga cajiinkaaga doorashadaada aa ka rabto ayay noqonaysaa. Sidaa aragtaanba koobaan ku shubay, waa hal koob. Maxaan ku daray? Waa koob kale. Waxaan kusoo daray waa laba koob, laba koob oo daqiiq ah. Marka waa qaraaceynaa, sidoo noqdo aan isla arkaynaa. Haddana Waa kaasa saan idiin sheegsan aragtid, baaquligu wuu igu yaraaday, wuu soo fuulay anoo ku darin baking powder. Baking powderkan haddaa ku dar sidaa arkaysiin. Ukuntaada iyo sokortaada markaas ku qaraacda, saasaa la rabaa inay kuu noqoto aad arkayso. Waa isku soo noqonaynaa, saxaabey. Waa kaasaa, saxaabey, saasaa kusoo dhameynay. Burka waa ku daray sidaa aragtaan. Wax yar oo u baahan, waa yar oo been ah. Aa aragtaan, saasay iskugu dhamaatay. Saasaa loo baahan yahay inay isku fafadhiisato doolshadaada. Hadda waxaan diyaarsanaynaa baaquligeena, soo qabsanaynaa, waa ku shubanaynaa. Marka ani doolshadeeda mar walbaba kor ma ku shido, hoos ma u shido. 200, 150 kor le u shidayaa. Tartiib iskeeda u bislaanaysaa. Qunyar socod aa laga rabaa, qof ma bursanayso, tartiibkeeda inay usoo bislaato aa la rabaa. Bismillah. Saas mar walba hoos u sii qaraac, indha indhaha kasoo baxaayo markaad dilaacayso, si qurux badan ay kugu soo baxaysaa. Marka insha Allah markay si qurux badan ee soo bislaato oo dabka aan kasoo bixino, aan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Waataasa, asxaabey, doolshadeeni waxaan ku dhahay kaamirada naga dantay dab la-aan, waad aragtaan. Yaa laba qeybaa ka dhigay, qeybta kalena waa taasaa, koofanihii korena waa kaasaa. Sidaa aragtaan aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waan habeysanaynaa. Isla socod wanaagsan, yaa daawasho wacan maa la dhahay. Yaa doolsho yar oo aad iyo aad u qurux badan, dhadhan u leh. Oo aad iyo aad u macaan. Waa aragtaan, waa sokor, waa lasoo qaboojiye maadaama ay doolshada kulushahay. Sokorta waxaan kusoo qasnay biyo saytuun, aadoo dhadhan u siinayaa, dhadhan kale ee noqonaysaa maadaama ay tahay casariye. Waa casariye, casariye yar waaye. Xaafadda le gurigaa la fadhiyaa ma ahe in lagu baashaalo. Marka waa muhiim mar walbaba haddii aad kareem aa marsanayso in aad saas dhexda aad macaan uga geliso, wax macaan aad dhexda saas uga geliso, waa qasab mar walbaba. Saas ula soco si ay aad iyo aad kuugu qurux badnaato, bahal yaroo qurux badan ee kusoo baxdo oo inaba caadi ahayn. Waa aragtaan.
Weyn ma aha, waa casriye leh. Markaa toorta camal u sharaxayso, kareem aada u badanay kaa rabtaa. Tan annaga le ku baashaal rabno, xaafadda le waaye. Macaan aad u badan ma aana ku sameynin because macaanka aadka u badan dadaa cunayninaa nagu jiro. Marka waa wax yar oo aan badnayn, iska simbal ah, ilmaha lagu farxad gelinayaa maadaama guriga la wada fadhiyo, meela kala aadaya aysa jirin. Ilmaha leh ku farxad geli waay, ma fahanti? Ilaa meeshaana la fadhiyaa, meel ma la kala aadayo, ma fahanti? Farxad farxad leh waayo, ilmaha kuu farxaano leh waayo, maadaama guriga le la wada fadhiyo. Doolshadoo cad oo qaleel ah intaa meesha dhiga laheyd, waxyar iska hahabeeso, yaa iska ququruxso, dhib miyaaye? Maya, ma ooye asxaabe. Doorasho cad oo isoo fiirinays intaa heesa lahaa, waxyar iska shuuta shuuta isla maroonahe. Yaa hakuu hee shuuta shuuteesnaato mala dhihino. Waa kaasaa asxaabey, yaa keeg yar oo guriga leh, ciyaalka leh waaye, dhagdhagaa looga soo siiyey, waa looga soo kala tuuray. Maasha Allah tabaarakallah. Haddii adigu cusub tahay, soo dhawo, like, share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina. Freshkaan gelinaynaa, waxyarna isku qabow waa rabnaa, la soco. Waa kaasaa saxaabey, gabagabadii iyo gunaanadkiiba sidaasoo kusoo baxay aada aragtaan. Maasha Allah tabaarakallah.